Waa tahay khiyaarteena daawanaysa ay haatanna ismaamulka Mandheera. Dadka ku nool ismaamulka Mandheera ayaa anfariir ka qaaday sheeko aada u naxdin badnayd oo ku aadan markii la sheegay haweeney haysatay lix caruura, islamarkaana ahayd haweeney uur leh oo ninkeeda lagu soo eedeeyay inuu midi ku dilay, tan oo si weyn dadka deegaanku ay saaka u hadalhayaan. Waxaa ismaamulka Mandheera baryahan kusoo badanaya tacadiyada ka dhanka ah haweenka, waxaana u dambeysay dhacdadii dad badan ka naxisay ee ka dhacday magaalada Mandheera maalintii Axadda. Nin ayaa lagu soo waramayaa inuu dilo xaaskiisa oo uur lahayd, islamarkaana ay wada noolaayeen muddo 15 sano ah, taasi oo u dhashay lix caruura, islamarkaana iminka kii toddobaad caloosha ku siday. Eedeysanahan tuhmanaha ah ayaa lagu magacaabaa Faysal, waxaana xaaskiisa uu tooriyeeyey kadib markii muran uu dhex maray isaga iyo iyada. Marxuumadda geeriyootay ayaa lagu magacaabi jiray Eebba Hawr Raxmade Ubax Gaabow, waxaana dhowr jeer ninkeeda uu caloosha kaga jeexay mindi, sida lagu xaqiijiyay warbixin kasoo baxday cisbitalka guud ee ismaamulkaasi. Haweeneydan ayaa cisbitaalka magaalada Mandheera ku geeriyootay kadib 24 saac oo halkaasi dhaawac ahaan ay u tiilay. Dhacdadan ayaa ahayd tii saddexaad oo muddo 4 bil gudaheeda ka dhacda ismaamulkaasi, waxayna iyana jirtay rag badan oo lagu soo eedeeyay in dumarkooda ay waxyeello u geysteen. Bishii saddexaad ee sanadkan, wakiilka haweenka ee ismaamulkaasi, gabadha lagu magacaabo Aamina Geedow, ayaa dah furtay nambar cusub oo ay dumarka tacadiyada loo geysta ay kala soo xiriiri kartaan si ay u fududaato, islamarkaana laamaha ammaanka ay usoo qabtaan kuwa dumarka tacadiyada u geysta. Wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera Aamina Gaabow ayaa sidoo kale eedda dusha ugala tuurtay odayaasha dhaqanka ee ismaamulkaasi, kuwaasi oo sheegtay inay dhiiro gelinayaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka, iyadoo sheegtay in warba mar walba ay soo daayaan, waa siday hadalka u dhigtay, kuwa geysta tacadiyada dumarka, iyagoo ku xaliya xeer jajab, taasi oo hortaagan in haweenka ay helaan cadaalada, sida ay sheegtay. Haddaba qaar ka mid ah dumarka ku nool ismaamulkaasi iyo wakiilka haweenka ee ismaamulka Mandheera ayaa warbaahinta RTN la hadlay xilli dhacdadaasi dadku ay si weyn uga murugsan yihiin.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo cuntiin ood kiniinaha soo cuntiin ood naagaha aad dhibaysiin. Naagaha iska dhaafa. Dadweynaha reer Mandera County, naagaha dhibay qabaan, dhibka ay qabaan Allah subxaana wa tacaala ka bixin kara. Laakiin tan waxaa waay wax lisweydii waay. Nin meeshaasuu ku soo marqaami ku soo marqaami, naagta caaday qabtaa, maanta wax kuma siin kara day dhahdana mindi ama waa dil. Taasna annaga haddaan naaga nahna ma yeelayno. Ilmo gabdho waan dhalnay, waynala dhashteen, hooyaana dhashay, wiilna waa nala dhashtay, laakiin waan dhibaysanahay. Naaga reer Mandera County ashuunaan ku jirnaa, wax noo qabana malaha. Odiga ani ila dhashtay oo adeerkay ah haddaan wax u sheegay, war beeninka kaytade guriga igu fiijina.
Yaamahan arrintan way socotaa Mandera. Naagaha hadday wax yeelaan, nimana hadday naag dilaan, tan kilix ma aha, wax badanna horina waa dhaceen. Mar badan hadalka waxaan oo kale hadday dhacdo, odayaasha wax ka qabanayn. Ninkii hadda naagtan dilo ma la xiraay, uyuka maaragtay soo dhexgalaan, ninka waa la furaa, banaanka iska soconaya. Laakiin tan insha Allahu tacaala inaan wax qaban doono, sharxiga ahaan ninkan waa la qabani insha Allahu, wax waan ka qaban doonaa. Haddana waxaan idin farayaa culumaha Mandheera haddaad tihiin inaad ka hadashiin masaajidaha dhexda arrintan oo guryaha habeenii dharaar ku dhacdo inaad ka hadashiin, taasna waajibkiin waay. Taasaan idin codsanaya. Maamooyinka waxaan idin leeyahay, hadalkan oo kale hadda idinku dhacdo ha la qarinin, ha la soo sheego. Anigoo xildhibaanadiina waan idin garab idin siinaya insha Allah.